Yidhi kolley goor gaaban hadalkeed gaaban. Wuxuuna doonayaa inaan idin bogaadiyo. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ardaygii ugu sarreeyey fasalada sideedaad sana dugsiyeedka 2020-2021 oo ka socday iskuulka Alcirfaan. Isaga iyo waalidkiisa waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Ardayda kale ee kaalmaha wanaagsan ka galay ee degmada Arabsiyana waxaan leeyahay dhammaantiinba Allah idin barakeeyo. Iskuullada inta badan aan ka soo qaybgeliyey xafladihii aan joogay, mid kastaa wax lagu xasuustaa bay leedahay. Maanta iskuulkani waxaan u malaynayaa inuu yahay iskuulka kaalinta koowaad qaaday intii xafladooda in arkayay waxbarashada, qaabka ardayda loo maaraynayo, nidaamka iyo horu socodka badan ee idinka muuqda. Intaba waa idinku hambalyeynayaa. Wax badanna way idiin dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii wadaan, aydaan isdhigan sida ay guddoomiyaha degmadu caddaysay oo maclimadaydii. Wuxuun baan idin leeyahay horu socod badan baan idinka doonaya iyo inaad la timaadaan, inaydaan halkan ku ekaanin. Arabsiya haddaad u sarraysa, inaad gobolka u sarraysaan, inaad wixii xigana u sarraysaan Somalilandba, fasalada sideedaad iyo inta kaleba, intaba waa laydinka sugaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Anigu nashiidooyinka halkan laga qaadayay sanado badan ka hor ayaan isla iyadoo madrasada Alcirfaan ka qaadi jiray annagoo arday ahayd. Isla waqtigaa maanta waxaa xasuusii mudan berigaasi annagu af keliyaanu ku ekayn oo afka carabigaanu ku ekayn, laakiin waxaa horu socodka muujinaya ardaydii hadalka qiimaha badan ee Ingiliishka halkan ka jeedinaysa. Taa lafteedaaba caddaynaysa inay Alcirfaan tahay hoggaanka degmadan Arabsiyo iyo gobolka Gabiley. Wuxuumaan xasuustaa 2020-kii ilaa 19-kii shaqadaydu waxay ahaan jirtay gobolka Awdal iyo Salal, oo wakhtigaa hay'adu ahaan jiray tiimamka caafimaadka xoolaha ka shaqeeya madax baan u ahaa. Deegaanaan joogay oo Kaxda layidhaa oo hoos yimaada gobolka Awdal ayaanu habeen isku waraysanay ninka ah maxkamadda racfaanka gobolka Awdal ninka haysta. Kadibna waxaanu noqonay bahwadaag wadaagaysa madrasadda Alcirfaan. Waa odaygaasoo daa oo ciroobay iyo anigoo waktigaa daymaga intaan leeguma leeg. Waxaanu samaynay ninkaasi 3 maalmood oo aanu meesha deganayn, saddexda cishaba Alcirfaan buu ka socdaa darteed ayaa maalin kasta xoolana loogu qalaya oo maalin kastana lagu casuumayay. Marka Allaha baarigo cimriga iyo caqligaba Ilaahay iyo caafimaadka ha u barakeeyo Sheekh Daawuud Macalin Axmed. Midhaha uu inooga tegay degmada Arabsiyo keliya kuma koobna, waxay daadsan yihiin Somaliland daraf ilaa daraf. Gobollada Somaliland ee aan kasoo shaqeeyey malaha Sanaag baanan ka shaqeyn weli, shanta gobole kale ka shaqeeyey baa dad madrasadda Alcirfaan ka mahad sheeganayaan kula kulmay. Marka Ilaahay nicmada wanaagsan ee uu degmadeenna Arabsiyo gaarka uga dhigay Ilaahayna garansiiyo, Ilaahayna haynaga dhigo kuwa ku mahadnaqa. Wuxuun baan idin leeyahay waan idin hambalyeynayaa. Wada socod badan baa laynaga doonayaa, wada shaqayn badan baa laynaga doonayaa. Waxaa la doonayaa inaynu inteena wanaagsan garab istaagno madrasadda Alcirfaan iyo iskuulka Alcirfaan. Qaybta diiniga iyo maadigaba waxay naga doonayaan maanta waa inaynu keliya nidhaa, maaha inaynu adduunyo ku darno, waa inaynu nidhaa waad mahadsan tihiin. Waxaynu doonayaan waalidka inay intaa barataan waalidiin ahaan, inaad macallimiinta maalmo gaara la qaadataan oo tidhaahdaan macallimiinay waad mahadsan tihiin. Waalidka si gaara waxaan u leeyahay, maalintii hore ee iskuulka caawiyo aan halkan joogay, in badan baa la yidhi waalidka ragguma kama soo qayb galaan xafladaho, halkan aan ka yar difaacay waxoogaa, laakiin de maanta difaacay ma jirto, dumar baan arkaya, raggiiba waa yaryahay. Raggan waxaa leeyahay intiina joogtaa dumarkuna ku qalaadina. Waxbarashadu waalidka oo u dhammaystirnaadaan. Waxa la yidhahdo gender balance baa jira, ama waa laisku lab iyo dhidigba waa la yar laysa soo kiciya. Marka ragga waxaan leeyahay maqaaxiya aynu yaraysano, haweenka aynu la ogaano ubadkeenna, aynu garab taagnaano. Ubadkeennuna waa aayaha waddankeenna, iyagana aynu ag taagnaano in badan. Somaliland, Cabdulaahi Cabdi Faarax, guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, ahna abwaaniinta Somaliland.
Ahna macalinkaygii, waa wadaad, waxa weeyaan dhinac siyaasadda uu ku jira, waa beeraley, waa badan yahay. Macalinkuna waa dadka ay talada degmada maanta aanu kala qaadano dadka ugu horeeya, waana mujaahidiintiio calanku aad u taabtay. Waxaan leeyahay xafiiskayga haddaad idinkuu soo jihaatateen, xafiiskayga malaha waa xafiiska ugu calamada badanna marka la eego gobolkeena. Kursigaan fadhiyo iyo miiskiisa shan calan baa dul yaalla. Somaliland jacaylka taas usoo jihaatateen, anaguna imika u jihaatanaynaa. Markaa way idinku niyad samaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.